Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan waraaq halis ah oo ay soo saartay Qaramada Midoobay, taas oo weliba si toosa ugu socota shaqaalaheeda ku sugan xerada Xalane. Runtii waa waraaq weliba digniin halisa xambaarsan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waraaqdaasi waxa ay tahay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ama aan rabo inaan idinla wadaago muuqaal la wareejinayay baraha bulshada, halka dadka qayb ama kuwa maskaxda yarna ay si kale muuqaalkaas u qaadeen, kaas oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine oo ka hadleeyey arrin ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya. Bal iyadana waan idila wadaagi doonaa, welibana xaqiiqada dhabta ayaan rabaa inaan farta idinka saaro. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talo iyo tusaalaana komatiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo ama aan mudnaantaba siiyo, madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa hadlay, weliba waxa uuna ka hadlay ama uu soo hadal qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba intiini aan arkin muuqaalkan laakiin si khaldan wax looga dhaadhiciyey, bal marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu xaqiiqada u sii gudageli doonaa.
Ma jiro maamul goboleed ama maamul xubinka ah dowladda Soomaaliya oo certificate la siiyey lagu leeyahay waa idinku aqoonsannay. Sabab annagu aan u raadinnaa oo dhahnaa noloshayada iyo maamulkayga waxaan u raadinaynaa in warqad naloo siiyo, meeshan ma taallo, kumana jirto. Run haddii laysu sheegana cid wax isdhaantaa meeshani ma joogtee. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo, SSC Khaatumo maamul iyo shacab uma baahna in la aqoonsado, cidna ka raadin mayso, iyagaa is aqoonsan. Laakiin waxay u baahan yihiin in wax lala qabsadoo, lala shaqaysto, la kaashado.
Runtii waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine. Runtii arrin gara oo xaqiiqo ah oo cajiiba ayuu ka hadlay. Haddaad xasuusataan ama aad muuqaaladaydii aad dib u raacdaan, waxaabaad moodaaba ani iyo madaxweyne ku-xigeenku inaannu isku fikir ama hal maskax aanu wada nahay. Marar fara badan waxaan idiin sheegay maamulka SSC Khaatumo inaysan cidna u baahnayn, cid ay aqoonsi ama ay daba fadhiisato inaysan u baahnayn. Mar kalena waan ku celinayaa, mar kastana ama mar walbana waan idinku celcelinayaa, maamulkaasi uma baahna aqoonsi iyo cid u daba fadhiisto. Madaxweyne ku-xigeenku arrin cajiiba ayuu ka dhawaajiyey. Waxa uu sheegay ma jiro hal maamul goboleed oo shahaado ka haysta dowladda federaalka Soomaaliya. Macnaha waxa uu ka wadaa maamul kasta isaga ayaa isa soo saaray. Waxa keliya ee meesha loo wada joogaay waxa weeye in wax la wada qaybsado ee wax weyn oo kale meesha ma jiraan. Arrintani ama hadalkani waxa uu si toosa ugu socdaa dadka daba ordaya ee wakhtigooda ku luminaya aqoonsi. Maamul shahaado la siiyey oo la yidhi waa lagu aqoonsan yahay ma jira buu yidhi. Ee meesha waa in la wada shaqeeyo, wada shaqayn ay ka wada dhaxayso, wax la kala goosto, wax la kala qaramsado uun ayaa loo wada joogaa. Waana runtii isku soo wada duuduub, runtii maamulkan SSC Khaatumo wuu dhaqaaqay. Ciduu u baahan yahay maanta aan Ilaahay ahayn ama uu baryayaay wallaahi ma jirto. Dhaqaale hadday tahay, difaac hadday tahay, caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay. Haddaba dadka waxyaabaha khaldan social mediaha Ku faafinayow, war ka waantooba. War waxaan aad faafinaysaan ogaada in bulsho dhan oo idinku xidhan waxa aad gaadhsiisaan haddii ay khayr tahayna ay qaadanayaan, haddii ay shar tahayna ay qaadanayaan. Marka mar kasta ku dadaal inaad khayrka iyo wixii xaqiiqo ah iyo wixii runa aad gaadhsiiso shacabkaaga. Aynu ka gudubna haddaba, Qaramada Midoobay ayaa soo saartay waraaq digniina, taas oo si toosa ugu socota shaqaalaheeda iyo howlwadeenadeeda ku sugan xerada Xalane. Talow haddaba waraaqdaasi maxay tahay? Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay heleen xog sira oo ku saabsan diyaarad nooca loo yaqaana droniska ee aan cidi wadin in ay noocaasi ay ka fulin doonaan xerada Xalane qarax ama ay samayn doonaan inay muuqaalo ay ka duubaan ama xogo muhiima halkaas ay ka raadiyaan. Haddaba shaqaalahooda waxa ay fariin u direen laga bilaabo bisha 1deeda ama bisha 2deeda in ay taxadaraan marka la gaadho saacaddu ama ay 6da maqribnimo ay tahay in isu socodka la yareeyo, la adkeeyo, qofna uusan iska socsocon doonin, shaqo aan hawshiisa ahaynna uusan qaban doonin. Isku soo wada duuduub, nimanka xogta soo helay waa Qaramada Midoobay. Dowladdii dhammeed ee Federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ee shaqadeeda ahayd security-ga, NISA, sirdoon, military, boolis, wax walba ay joogeen oo la doonaya inay xogtaas ay soo helaan, ma aysan soo helin. Maxay ku dhacday daawade ayay kula tahay in sirdoonkii qaranka xogtaasi uu soo heli waayey, ay soo heleen niman ajnabiya, kadibna shaqaalahooda keliya ay ka fakareen, welibana digniinahaas ay u direen? Haddaba shacabka ka agdhoowow, maadaama nimankani ay soo direen digniin, dowladdiinniina ay idiin aamustay, waa haddii ay jirtee, ama ay idiin qarisay, war bal taxadara. Ilaahay haydin badbaadsado, Ilaahay haydin ammaansado. Digniin bay soo saareen, diyaarad daroon ah oo nooca weliba qaraxyada fulisa ah ayay sheegeen in ay maalmahan ay ku soo wajahan tahay xerada Xalane. Haddaba shacabka ka agdhow halkaasow digniin qaba, feejignaada. Nimankaasi dadkooda keliya uun ayay ka fakareen oo ay la hadleen oo ay u sheegeen in bandow ay tahay 6da maqribnimo waxa loo gaadho in aan la shaqayn karin, laysu socsocon karin, qof walbaba halka uu ku jiro inuu ku ekaado. Weliba waxa ay sii raaciyeen, haddii aad aragtaan wax cirka ka soo socda aad kala garan weydaan, ma diyaaradbaa, ma bac dabeeli wadaa, ma qashin duulaya, qof walowba halka kuugu dhow ee aad ku badbaadi karto waa inaad gasho. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.